يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Nisaa. Waxaa noogu soo dambeysay dadka muxaramaadka lagu magacaabo oo qofka muslimka ah ama wiilka ka mamnuucay tahay guurkooda. Waxaa laydinka xaaraantinimay buu dhahay Ilaahay hooyooyinkiina, gabdhihiina, walaalihiin, eedooyinkiin, habaryaalyaalkiina, walaalkaa wiilka gabadha uu dhalay iyo walaashaa gabadha ay dhashay, hooyooyinkii idinsoo nuujiyey, gabdho idinla dhalanin laakiin radaac iyo nuugmaad ku walaalowdeen, xaasaskiina hooyooyinkoodii, gabdhaha rabaa'ibtee naagaha aad qabtaan ay dhaleen, kuwaasoo guryihiina ku sugan, waana bishardi haddii aad la aqalgasheen hooyooyinkii. Haddaadan la aqalgelin waxba korkiina gabdhihii kale ma ahaanin buu yidhi Ilaahay. Wiilasha idinka aad dhasheen oo dhabarkiina ka ahaaday, xalaa-ishoodii gabdhaha xaasaskoodana waa laydinka xaaraantinimeeyey, iyo inaad kulmisaan laba gabdhood oo walaalo ah ilaa wixii horay u tegay maahane. Ilaahay waa Alla khafuur ahoo dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Waalmuxsanaatu, waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey gabdhaha muxsanaadka ah. Waalmuxsanaatu, gabdhaha muxsanaadka ahna waa laydinka xaaraantinimeeyey oo min annisaa'i, dumarka markaa ka mid ah, ilaa maa maahana malakad ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiina, ilaa waxay midigyaalkiinu hanatay maahane. Kitaab Allaahi, kitaab Allaahi ee kataba Alla waa qoray taxriimkaasi, kataba Alla waa qoray subxaana wa tacaala kitaab Allaahi, qoridda Ilaahay, idinka Ilaahay inuu arrintaa wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala ku qoray calaykum korkiina. Kitaab Allaahi, Ilaahay qoritaankiisii waaye calaykum korkiina uu ku qoray. Wa uxilla, waxaa lidin xalaaleeyey, lakum adinka maa waraa'a daalikum, intiinaas wixii ka soo haray way idiin bannaan yihiin, an tabtaguu, inaad ku dalbataan ood ku raadsataan, biamwaalikum maalalkiina, muxsiniina, idinkoo muxsiniin ah, muxsiniina kuwa ilaalsan idinkoo ah, xaal aad tihiin kuwa idinkoo ilaalsan, idinkoo ilaalsan xaal aad tihiin, muxsiniina hayra musaafixiina, kuwa ka sinaysanaya kayrkooda idinkoo ah. Fama stamtactum bihi, wixii aad ku raaxaysataan kaa oo minhunna, dumarka xaggooda ka mid ah, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meheradooda siiya, fariidatan, asagoo waajib ah. Walaa junaaxa, dembi, calaykum korkiina ma aha, fii maa taraadaytum, waxaad isaga raali noqotaan, bihi maagaa, min bacdi alfariidati, marka la farad yeelay meherkii oo la qadaray ka bacdi, waxaad isaga raali noqotaanay kuu saamaxday kuu dhaafto. Amase idinka waxaynan idinku lahayn inaad siisaan, matalan haddii la furo ayagoon la taabanin, nusay kugu leedahay aada wada siiso, Ama in bay kugu lahayd aad in kale ugu siyaadiso, fiimaa taraadaytum bihi, waxaad isaga raali noqotaan korkiina dembi ma aha, min bacdi alfariidati, marka meheradka la qadaro kadib. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, xakiiman ee fal fiican. Gabdhihii aan la guursan karin baa noo socday. Waalmuxsanaatu, muxsanaadkan waxaa loola jeedaa waa gabdhaha la qabo. Waalmuxsanaatu, kuwa la ilaaliyey, guurka lagu ilaaliyey. Waalmuxsanaatu, naagaha la qabo oo min annisaa'i. Waalmuxsanaatu, kuwa la qabo oo min annisaa'i, naagaha ka mid ahna waa idinka mamnuuc. Saa darteed bay aayaddu tilmaamaysaa naagtu hal nin ka badan inaysan guursan karin. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi dumarka la qabo ee muxsanaadkii guurka lagu ilaaliyey dumarkana ka mid ah waa idinka mamnuuc oo markaa ma guursan kartaan. Naag la qaba meher ma qabto. Sidaa darteed waxaa la mid ah naag inta la furay, intaa kabacdi aan ciddadii u dhammaanin, dalqooyinkeedana aan saddex gaarin, intay ciddadu ku jirto aydan lama guursan karo. Intay ciddadu ku jirto markaa ma la guursanaya, laakiin kuwani waa dumarka la qabo. Waalmuxsanaatu min annisaa'i, kuwa la qabo oo dumarka ka mid ahna waa idinka xaaraamo, waxay ka mid yihiin kuwa laydinka xaaraantinimeeyey. Ilaa maa malakat, waxay hanatay aymaanukum, midigyaalkiina maahane. Inta dagaal la galay gabdhihii gaalada wax inta laga soo qabsaday addoon ahaan loo soo qabsado gacantiinii ay soo gashay maahane. Ninkii qaba qaba haddii la doono markaa idinkay idinku soo wareegtay waad guursan kartaan. Ilaa maa malakat, waxay hanatay aymaanukum, midigyaalkiina maahane. Hal xayd baa loo sugayaa, hal xayd intuu uga dhaco, waayo waxaa la ogaanayaa riximkeeda inuu beriyahu nadiif yahay iyo inay wax ku jiraan. Si loo kala ogaadaa la leeyahay ilaa maa malakat aymaanukum, waxay midigyaalkiinu hanatay maahane. Kitaab Allaahi, qoraal Ilaahay waayo, calaykum korkiina uu ku qoray. Taxriimkaasi kataba Alla waa qoray subxaana wa tacaala. Ilaahay waa qoray kitaab Allaahi, qorid Ilaahay, qorid Alla waaye oo calaykum korkiina uu ku qoray. Wa uxilla, Ilaah wuxuu idiin xalaaleeyey oo idiin bannaan inaad guursataan lakum adinka maa waraa'a daalikum, intiina wixii ka soo haray. Intaa lasoo sheegay waxaan ahayn kulli way idiin bannaan yihiin. An tabtaguu, inaad ku dalbataan ood ku raadsataan, biamwaalikum, maalalkiina. Dumarka markaad guursanaysaan maalkiina ku raadsada muxsiniina, xaal aad tihiin muxsiniin, idinkoo is-ilaalinaya, ama xaal aad tihiin kuwii ilaalsan, muxsiniina hayra musaafixiina, kuwa ka sinaysta kayrkooda idinkoo ah, hayra musaafixiina, kuwa sinaysanaya kayrkood idinkoo ah. Fama stamtactum bihi, waxaad kaga raaxaysataan minhunna, dumarka xaggooda, fa aatuuhunna ujuurahunna, war meherkooda siiya. Waxaad ugu raaxaysanaysaan oo aad farjigooda ku banaysateen waa kelimada Ilaahay, waa Ilaahay ammaanadiisa ee siiya meheradooda. Fa aatuuhunna ujuurahunna fariidatan, xaal uu yahay mid waajib ah, asagoo fariido ah oo Ilaahay u qadaray. Walaa junaaxa, dembi calaykum korkiina ma aha, fii maa taraadaytum bihi, waxaad isaga raalli noqotaan idinkii haweenkiinii, min bacdi alfariidati, marka la fariideeyey la qadaray ee meherkii la gooyey kabacdi, ama ha kuu saamaxdo ama u siyaadi intuu ahaa, ama nuskay kugu leed haddaan la guri geynin iska wada sii, ama ha kuu dhaafto xataa nuskiisa, waa waxaad idinka raalli ku noqotaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan, xakiiman ee fal fiicane. Waman lam yastatic, kii aan awoodin, qofkii kari waayo, minkum adinka idinka mida ragow, qowlan hodantinimo, an yankixa, inuu nikaaxsado almuxsanaati, gabdhaha muxsanaadka. Muxsanaadka marka waxaa loola jeedaa waa axraarta, kuwa xorta ah, almu'minaati ee mu'minaadka ah. Fa mimaa malakat, ha guursado wax allaala waxay hanatay aymaanukum, midigyaalkiina, oo min fatayaatikum, gabdhihiina almu'minaati mu'minaadka ah. Addoommadii ha guursado qofkaan awoodi karin hanti uu gabar xora ku guursado. Waman lam yastatic.
qofkii aan awoodin oo kari waayo, minkum adinka idinka mid ah, muxuu awoodi waayey? Qowlan, qowl ayuu awoodi waayey, tixgelin wuxuu awoodi waayey, hanti iyo xoolo iyo hodantinimo, an yankixa inuu nikaaxsado almuxsanaati gabdho muxsanaad ahoo axraar ahoo xor ah, almu'minaati ee mu'minaad ah, fa mimaa malakat wixii ay hanatay aymaanukum midigyaalkiina guursada, oo min fatayaatikum gabdhihiina addoommada ah, almu'minaati ee mu'minaadka kuwa la haysto. Wallaahu aclamu, Ilaahay ayaa ku cilmi badan, biiimaanikum iimaankiina Ilaahay waa ku cilmi badan. Laga yaabeeba inay idinka iimaan badan yihiin, laga yaabee inay idinka iimaan sarreeyaan, bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaleu ka ahaaday bani Aadamow. Intaan ay caasiyeen diinkii oo inta dagaal lagu soo qaaday ee lasoo qabsaday uun intaasaa arrintaa keentay. Hadday mu'minaad noqdaan dhib kuma sugna oo markaa kuwa guursada axraarta haddaad awoodi weyseen buu dhahay Ilaahay. Bacdukum min bacdin qaarkiin qaarka kaleu ka ahaadee, fankixuuhunna ku nikaaxsada, biidni ahlihinna ehelkooda idinkiisa ku nikaaxsada, wa aatuuhunna siiyana ujuurahunna mehradooda bilmacruufi si macruufa ku siiya, muxsanaatin xaalo ay yihiin muxsanaat, xaalo ay yihiin kuwii dhowrsoon, ayagoo kuwa dhowrsoon ah, muxsanaatin hayra musaafixaatin kuwa sinaysanaya hayrkooda xaal ay yihiin, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiib sireed iyo wadaay hoosaad kuwa samaysanaya ayagoon markaa ahayn. Fa idaa uxsinna haddii la ilaaliyo gabdhihii addoommada ahaa guur lagu ilaaliyo la guursado, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin foolxumo waa zine, fa calayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa cala almuxsanaati kuwa axraartee xorta ah wixii korkooda ahaaday nuskiisa oo min alcadaabi cadaab ah, waa karbaashkii. Bacdamaa 100 lagu dhufan lahaa 50kii bay markaa leeyihiin. Laakiin gabdhaha axraarta intaa waxaa u dheer haddii ayagoo guur soo maray ay sinaystaan in dhagax lagu dilo. Laakiin kuwan kale sidaa ma ahee, haddii xataa lagu dhowro, fa idaa uxsinna haddii la ilaaliyo la ixsaaniyo la dhowro guur lagu dhowray guur galaan, fa in atayna hadday la yimaadaan waa gabdhihii addoonta ahaaye bifaaxishatin faaxishad xumaan, fa calayhinna korkoodu waxaa ahaaday nisfu maa shay nuskii cala almuxsanaati muxsanaadkii gabdhihii axraarta ahaa wixii lagu dhufan lahaa nuskiisoo min alcadaabi cadaabka iyo cuquubkii xuduuddii ah. Daalika arrintaana liman waa addoontoo markaa la guursado liman bay u sugnaatay khashya cabsada alcanata zina ka cabsada oo minkum adinka idinka mid ah ragow. Wa an tasbiruu inaadse iska sabirtaan ood iska daysaan kuwaa ilaa Ilaah khayr idinka siiya iyo xoolo ayaa khayru lakum idin khayr badan. Waayo wallaahu Ilaahay ghafuur waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Yuriidu allahu Ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina inuu idin caddeeyo lakum adinka, wayahdiyakum wuxuu idinku hanuuninayaa sunana aladiina, ama wayahdiyakum uu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii jidadkooda min qablikum adinka idinka horeeyey, wayatuuba calaykum korkiinan uu idinka towba aqbalo. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa alla cilmi badan, xakiimun ee fal fiican. Ilaahayna alla caliim ahoo cilmi badan, haddana fal wanaagsan buu ahaaday wa tacaala,
Oo mar walba xikmad wax ku jideeya, wax walba uu sameynaya cilmi ogaal ku sameeya, saasuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahayna, idinkana raaca waxyaabaha laydin caddaynayo iyo hanuunka laydinku hanuuniyey dadkii adinka idinka horreeyey jidadkooda. Waalmuxsanaatu
kuwii la qabayna waa laydinka xaaraantinimeeyey oo min annisaa'i dumarka ka mid ah, ilaa maa maahane malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiina. Kuwaasi waa lidiin ogol yahayo hal xayd iyo hal caaday sugayaan keliya, kadibna waad guursan kartaan. Kitaab Allaahi Ilaahay waa uu qoray calaykum korkiina, wa uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum adinka maa waraa'a daalikum kiinaa wixii ka soo haray. Intaa lasoo tilmaamay ma ahee wixii ka soo haray oo dhan way idiin bannaan yihiin. An tabtaguu Inaad ku dalbataan ood ku raadsataan biamwaalikum maalalkiina muxsiniina, xaalo aad tihiin kuwii muxsiniin ah, muxsiniina xaalo aad tihiin ama idinkoo is ilaalinaya, idinkoo ilaalsanaya, ilaalsanaanaya, xaal aad tihiin kuwa ilaalsan dheh haddii kale. Muxsiniina hayra musaafixiina, kuwa sinaysanaya kayrkood xaal aad tihiin. Fama stamtactum bihi, waxaad kaga istimtaacdaan ood kaga raaxaysataankaa oo minhunna dumarkaa xaggooda ka mid ahna, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna, meheradooda siiya fariidatan, fariido asagoo ah waajib. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina kuma ahaanin fii maa taraadaytum bihi, waxaad isaga raali noqotaan shayga min bacdi alfariidati, markii la qadaray la farad yeelay ee meherkii la gooyey kadib. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiican. Waman lam yastatic, qofkii aan awoodin oo minkum adinka idinka mid ah tawlan hodantinimo, hodantinimo qofkii aan awoodin waaye, qofkii aan awoodin wax uu ku guursado an yankixa inuu guursado almuxsanaati, gabdhihii muxsanaadka waa axraartii baa loola jeedaa hadda, almu'minaati ee mu'minaadkaa, fa mimaa malakat ha guursado wixii ay hanatay aymaanukum midigyaalkiina oo min fatayaatikum gabdhihiina addoommada ka mid ah almu'minaati ee mu'minaadka, bishardi inay iimaan ka qaadatay. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa ku cilmi badan biiimaanikum iimaankiine, sida iimaankiinu ee qof kasta Ilaahay baa garanaya. Waayo bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale unbuu ka ahaaday. Kista lasoo qabsay unbay addoon ku noqoto meehee. Bacdukum min bacdin fankixuuhunna, kuwaa laftigooda markaad guursanaysaan ku guursadoo nikaaxsada biidni ahlihinna, ehelkooda idinkiisa ku guursada. Wa aatuuhunna siiya ujuurahunna meheradooda bilmacruufi, si macruufa ku siiya. Muxsanaatin xaale ay yihiin kuwii dhowrsoon, xaale ay yihiin kuwii markaa dhowrsoon. Muxsanaatin hayra musaafixaatin, kuwa sinaysanaya kayrkood xaal ay yihiin ama kuwaan sinaysanaynin. Walaa mutakhidaati akhdaani, saaxiib iyo waday hooseed kuwa samaysanaya kayrkood ayagoo ah. Walaa mutakhidaati akhdaani, saaxiib sireedna aysan markaa samaysanaynin. Fa idaa uxsinna, haddii la ilaaliyo gabdhihii adoonta ahaa ee aada guursateen oo ay lagu ilaaliyo waa guur ee ixsaannimadan iyo xusnigii wanaaggani guur baa loola jeedaa. Fa idaa uxsinna, fa in atayna, hadday la yimaadaan bifaaxishatin faaxisho iyo foolxumo ama waa zineen, fa calayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay nuskii cala almuxsanaati gabdhaha muxsanaadka ee xaraartaa lagu dhufan lahaa oo min alcadaab cadaabka markaa ah. Daalika arrintaana liman bay u sugnaatay guursiga gabdhaha la guursanayo khashya ka cabsaday alcanata zino. Daalika liman khashiya alcanata minkum, oo adinka idinka mid ah, si kaluu isku dhowrana markaa waayey. Kuwaa laftigooda guurkooda inaad iska dhaaftaan baa fiican buu yidhi Ilaahay. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan oo dulqaadataan ood adkaysataan baa khayru lakum idin khayr badan. Waayo wallaahu Ilaahay ghafuurun waa la dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina inuu idiin caddeeyo lakum adinka, liyubayina lakum wayahdiyakum idinkuna hanuuniyo sunana aladiina kuwii jidadkooda min qablikum adinka idinka horeeyey, wayatuuba calaykum korkiinana uu ku soo laabtuu ka towba aqbalo. Wallaahu Ilaahay caliimun waa alla cilmi badan, xakiimun falna fiican subxaana wa tacaala. Wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiiman. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
شفاء الصدر